Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadaniga gobolka Saaxil ayaa maanta kulan la qaatay taageerayaasha xisbiga Wadaniga ee gobolka Saaxil. Kulankaasi oo ay ku lafagurayeen saldhigga militari ee dhowaan xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay siisay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee ku yaala magaalada Berbera, waxaana ay si adag u dhaliileen xukuumadda madaxweyne Silaanyo oo ay sheegeen, waa sida ay hadalka u dhigeene, inay dalka xaraashayso. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Ilaahay abaarta haynaga soo jeediyo. Abaar culus bayna haysataa, dadkeenu way dhibaataysan yihiin, gaajaa haysa, darxumaa haysa, xoolihii way dhammaadeen, dadkii baa dhammaaday, dhammaad ku jira. In xeryo loo oodo dadka oo laga hortago oo biyo iyo baad loo diyaargareeyo ayaa waajiba. Waajib maaha in ciidamo iyagoo caynkaasa oo dad jilicsana in lagu soo hogaamiyo gantaalo military iyo colaad loo geliyo. Weligoodba iyadoon colaad la gelin, iyagoon colaadba cidna u hayno, walaa Carab, walaa Maraykan, walaa Ingiriis, walaa Filibiin, walaa Eeraan, midna aan colaad u haynin ayaa colaad dafle hore la siiyey iyagoo gaajaba hayso. Waxaan leenahay waxa weeye, waar dekadii baan ogeyn innagu, dekadii ayaan ogeyn, way fidaysaa baa la yidhi, waa la kordhinayaa baa la yidhi. Dhulkii la yidhi waa la kordhinaya, waa tan laysku haysto, waa tan la boobayo, waa tan nin waliba 1 kilomitir qaatay, waata oo noobiyadii baa iminka dayr lagu wareejiyey. Wax kale iska dhaafa, noobiyadii la soo eeganay, maraakiibta soo eeganaysa, ninkii doonaya ha tago ha soo arko, ayaa dayrkii soo galaya. Xaggee wax laga soo meeshii ku fidi lahayd waaba la qaybsado, waa lagu kala tegey. Marka waxaad tusaysaa inaanay waxba aan dekada loo danaynayo meelay ku fitiyo meel kale toona aanu hayn leh. Dhulkii yaraayay markii hore marxuumkii dhintay Cigaal iyo Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxdii hore dhulkii ay u qabatay ay istiraha ku fito dekadu, imika waa ta la qaybsanaya dee. Berbero dhami waa ta xaggan u dhaqaaqday, waa wada ogtihiin oo cidinka qarsoon tahay ma jirto. Taasu waa taas. Saldhig milatarina isaga hadalkiisa waa iska too. Waxay samaysan doonaan xero, xeradaa cid geli kartaa ma jirto. Ta Muqdishaan la gelin imika ay leeyihiin lama galo, lama galaydana la geli jirin. Waxaan xusuustay xeradan lama galay ee imika la iibiyey inuu markii uu yimi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddankii laisku
Horta military waynu naqaanaa. Xukuumadda Kulmiyana waxa ay dhaqan ka dhigatay mar kasta oo ay mashruuc fushanaysay inay kaakiciso dadkii maxkamadaha taagnaan jiray ee odhan jiray yaa loo gubtaa, oo ay afarta koone ee Somaliland ka taageeraan, ay yidhahdaan dadkii maxkamadaha taagnaan jiray ay yidhahdaan waxaanu taageersanna. Horta ninka military horumar ku sheegayow, waa kallashay, been baad sheegtay. Military annaga ahayn wuxuu yahayna waanu naqaanaa. Saldhigga militariga dadkii iga horreeyey faraha badnaa baa ka hadlay, anigu kelmad baan ka hadlayaa. Waxa weeyaan dalkeennii abaar baa ku habsatay oo halaakaysay. Xukuumaddii aynu doorannay waxay ku mashquulshay inay wax xaraashto, inay wax dhexal wareejiso. Dadkeennii Somalilandna waxna way soo xaroodeen, waxna hadday soo afyeelanayaan, wiiggan gudihiisay soo xaroonayaan. Cid hadal haysa iyo cid meel u diyaarisay midna ma jiro. War xukuumaddii aynu doorannay ma waxay ka liidataa lixdii kornayl ee afka isa saaray iyagoo diinka qalanaya oo baktiyaya yidhi bulshadeennii waxaynu u geynaynaa dagaal baynu, colaad baynu u geynaynaa, sida hadhuurkaa la saydhinayaa.
Mowqifka maxaa hayday annagoo dareen ahaan ka xisbi ahaan ka muujinay dareenkayaga inaan maxaa hayday maantana aan ku celinno halkaan ka taagan iyo mowqifkaan ka taagannahay saldhigga military ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland doonaysa inay siiso dowladda Imaaraadka. Waanu ku celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad waanu ku celinaynaa. Waxaan leenahay wixii maalintii dhowto golaha baarlamaanka ka dhacay wax sharciya may ahayn, wax sharciyana lama horkeenin. Dastuurkeenana kuma jirto meel la yidhahdo nuxur baanu soo dhignay ee kaalay ansixiya. Dastuurkeena kuma jirto meel la leeyahay dowladdii waxaan haddaan dowladdiinahay waxaan doonaya inaan heshiis galnay ee kaalay noo ansixiya. Meel ay kaga jirtaa ma jirto. Wixii maalintii dhowto meesha ka dhacay waa xaaraan. Uma aqoonsanin maxaa yeelay heshiis in agreement dhacay, uma aqoonsanin inuu maxaa yeelay codayna dhacday, uma aqoonsanin maxaa yeelay in meesha ansixin ay ka dhacday. Waayo waxa meesha yaalayba wixii sharcigeena ogolaa maaha.
Sagaal qodob, 10 qodob baanu doonaynaa aanu kaga soo horjeedna, aanu ku diidanahay, maxay ahayd, xataa ifan hadday doonayaan inay halkaa wax ka dhisaan. Waa ogtiin oo deegaankay doonayaan inay, maxay ahayd, siiyaan waa deegaan aad iyo aad u fara ballaadhan oo 70 kilomitir square billion waan bixinaynaa oo geeri from to xabaalo tumaalood ah. Waxaan leenahay, ma waxa weeye dowlad ahaan haddii aynu ifan aynu xataa waxgelayno, maxaynu ku bedelanay innagu? Waxaan leenahay laba airport iyo hal deked. Halkii dekedna Imaaraad baynu siinay, labadii airportna mid baynu nidhi Imaaraad ku macsuumnay. Innagu ma xaflad baynu samaynaa ummaddeena, ummadda, maxaa ahayd, ummadaha adduunyada ku macsuumaynaa dalkeenna? Deegaan ahaan baanu u faa'iido u hayn, nabadgelyo ahaan baanu faa'iido u hayn, dhaqaale ahaan baanu faa'iido u lahayn. Adduunyada ma jiro meel military, maxay ahayd, aa ku keeno faa'iido. Waxaan tilmaamayaa anigu hal qodobo madaxda iga dambaysa, maxay ahayd, tilmaami doonta. Waxaan tilmaamayaa waxa la siiyey badda jiinkeeda la siiyey, sida waraaqahan yaryar xayeysiiska ay horkeeneen golaha baarlamaanka ku qoran. Jiinka webiga, jiinka, maxay ahayd, baddii ay siiyeen waa inta gobolka Saaxil khayraadka ugu badan ee kalluunku au degan yahay. Waddan marka la qiimeynayo khayraadkiisa kalluun leeyahay, waxaa la qiimeeyaa kalluunka deegaanka ah. Kalluunka deegaankana intuu degan yahay waa intaa ay leeyahay waan siinay. Iminka waxay noqon doontaa area ka caagan, maxay ahayd, in laga kalluumaysto. Ma isweydiisay dowladdeennu gobolka Saaxil waa jetiga ugu ballaadhan baa ku yaalla kalluun laga soo dejiyo? Waxaa laga soo dejiyaa maalintii four 40, afartaa tan Saaxil baa laga soo qaadaa. Halkeeda Somalilandna kale kalluun laga soo saaraa. Intaas waxay noqon doontaa area ka caagan yaan laga kalluumaysan. Kalluumaysatadeenu 4 nautical mile wax ka badan ma socon karto. Intii area ay ka kalluumaysan jirna waa taa lee waan bixinay. Waxaan leenahay annagu waan ka soo horjeednaa, cod cad baanu ku sheegaynaa, sharciyan baanu ka soo horjeednaa, xisbi ahaan baanu ka soo horjeednaa, gobol ahaan baanu ka soo horjeednaa. Cidda sacabka u tumaysa ele, maxay ahayd, garoonka waan soo dhaweynaynaa iyo waxaan ka sheekaynaysaa military. Anagoo horumar ma naqaana, gurigeyna ku macsuumo, gurigaagay qofkii doonaya military.
Anagoo ah xisbiga Wadani, gaar ahaana hogaanada sare ee gobolka Saaxil, heer degmo ilaa heer gobol iskugu jira, maanta halkan waxaan ka caddaynaynaa mowqifkayga cad ee sidii madaxda xisbiga hogaanada ugu sarreeya ay horeba u soo saareen inaannu anaguna ka soo horjeedno mulki wareejinta aan kala go'a lahayn ee lagu hayo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ay ku hayaan weliba xukuumadda ay xukuumadda uu Axmed Siilaanyo hogaaminayo iyo xisbiga Kulmiyees xambaarsan. Waxaan intaa u dhaafayaa, markaynu ka hadlayno military base la siiyo waddan waddan uu siiyo iyo bal hadda faa'iidada ku jirta, waxa weeyaan waxaynu si cad u garanaynaa inteenna cilm, inteenna caqliga caadiga uu shaqaynayo, een calooshu shaqaynayn, inaanu military base waddan wuxuu u soo sido waddankeenna maanta aanay jirin. Laannahu maanta waxa weeyaan innagu waxaynu nahay waddan curdinoo soo koraya, waddan waxaynu nahay qodobka koowaad ee ku caanamaaleen ay ku degan yihiin, ay wax ku yihiin ay tahay nabadda. Haddaba maanta dowladdu waxay waddaa nabaddii baanu ku ciyaaraynaa, oo markay military base halkan ka dhigto waxayna gelinaysaa colaad hor leh oo inagaga timaada Xuutiyiinta iyo dhammaan waddamada kale ee Imaaraadka ku ah ee liidka ku ah. Markaasaa awgeed waxaan leenahay, ma aha annagu haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbi ahaanba, wax qaranka ay dani ugu jirto maaha.
Horta haddaynu gaar ahaan reer Berberanahay, innaga aad bay fartii inoogu godanta, waa layna xamanaya. Waxaana laynagu xamanayaa oo la leeyahay reer Berbere wey mid waliba suuqa uu ka hadlaya wuxuu leeyahay ma taageersanin airportka milatariga laga dhisayay Berbere, laga siinayo milatariga Berbere. Waayo ama ninay fayl dowladda hoose ay ugu xaraysay ina loogu hanjabiyo ha noqoto, ama mid gullo yar qaata ha noqoto, nin waliba meel buu hagranaya. Haddaynu reer Berberanahay, dhibaataduna kuma dhacaysa reer Hargeysa ama reer Burco, iyadoo ay gantaalaha halka laga ridaa gaadhayaan. Waxay ku dhacaysaa dhibaatada koowaadi reer Berbera, gaar ahaan distanska laga kalluumaysto. Anigu dowladda waxaan u malaynayaa waxaa maalin dhaweed waxaa la sheegaya amaba dhacday amaba jirtaba Boosaaso in kalluun laga keeno iyo Muqdisho. Way dhacdaa, way tahay in loo bannaynayo boos Boosaaso kalluunkaa laga keenayo ay baabuurtu inoo keenayso ayaan anigu u qabaaba. Halkii ugu badnayd ee kalluunka laga soo saarayey ayaa lagu wareejiyey baa la yidhi. Madaxweynaha imika dalka haystaa ma geli karo xeradaa ilaa waraaq ka soo qaato, iyaga uu ka soo qaato waraaq. La'aantii ma geli karo ninkaa dhana dalka haystaa. Mid kalluumaysanaya iska daayo. Markaa anigu waxaan lahaa reer Berberow, reer Berberow, waxbaba ha gabanino. 40 la siiyey waxyaanay idiin wax idiin sheegina hadday daacad idinka tahay.
La odhan jiray Labagalaay inay Berbere noqon doonto Labagalaay sida u dhantay gobolka Saaxil. Marka la idhahdo ilaa Dargodle ilaa iyo Bulaxaar leef daaqi maayo, leefka baadidee u baxsadaana waa dil.
De waxay noqonaysaa xeradii Ruushkii la odhan jiray Labagalay. Markaa waxaan leenahay shacbiga reer Berbera, weliba si khaasatan kalluumaysatada, waxaa arki doontaan idinkoo kiilo kalluuna ka soo waayay badda Berbera oo ku meeraystay un Ceel Gardi iyo inta udhaxaysa karin. Waxaan leenahay reer Berbero, waxaynu ku nool nahay waa kalluun, waxaynu ku nool nahay waa nabadgelyo. Intiiba ciidamadaasi way naga galaafanayaan. Somaliland maanta xooli waa laga joojiyey. Adhiga yar ee taga iyo looda yar ee tagtaa waxay qabataa Yaman. Barta colaadda koowaad halka laynagaga abuurayaana waa Yaman weeyaan.
Markii uu kulankaasi soo idlaadana waxa ay mudaharaad ka dhigeen xafiiska uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Berbera hortiisa, iyaga oo dalbanayay in gebi ahaanba la joojiyo saldhiggaasi milatari ee la keenayo magaalada Berbera.